War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Xaaladii Bariga Dhexe oo xilligan u muuqatay inay gacanta kasii baxayso iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo xilligan laga cabsi qabo in Bariga Dhexe ay isu weyn haatan u kala qaadaan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Xaalado cakiran oo xilligan Bariga Dhexe. Qodobada aad qeybtan ku daawan doontaana waxaa ka mid a wasaaradda difaaca Iiraan ayaa war-saxaafadeeda kasoo baxay si toosa xilligani ugu sheegtay in Donald Trump uu ku fashilmi doono iskuday kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo ku doonayo in military ahaan uu si weyn ugu farageliyo marinka ee xilligani Hormus iyo sidoo kale gacanka Cumaan. Waxayna sheegeen taasi inay noqon doonto fashil weyn oo Donald Trump iyo sidoo kale dowladdiisa la kulmi doonaan. Dhanka kale, madaxtooyada Ruushka ee Kremiya iyaduna war-saxaafadeed ayay soo saartay go-aanka dowladda Maraykanka uu ku doonayo inuu ku gudoomiyo dekadaha Iiraan waa mid gebi ahaanba si weyn uga dambeyn doonto shalayto iyo sidoo kale cawaaqib aad u liidata. Ruushku fariin hanjabaada ayuu u diray ee dowladda Maraykanka, waxuuna si cad xilligan Ruushka uga hor yimid in haatan la godoomiyo dekadaha shidaal ee dowladda Iiraan, xilli Maraykanka uu arrintani si weyn uga shaqeynaya, Ruushkuna muddooyinkii ugu dambeeyay iyaduna dhaqaale badan uu ka sameynayay. Qodobka kale waxaanu ku falanqeyn doonaa kuna dul istaagi doonaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga oo si toosa xilligan isaguna u sheegay in Israel ay qorsheynayso duulaan indhala-aana inay ku qaado, sidoo kalena ay doonayso inay qabsato dalka Suuriya. Waxuuna tilmaamay in Turkigu iskuday kasta oo ka dhana Suuriya uu u arkayo arrin amnigiisa khatar ku ah, waxaana Turkigu uu si weyn xilligani diyaaradihiisa iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaashiisa ugu daray in Suuriya uu difaacdo, maadaama xilligan xukunka Suuriya uu si toosa xilligan uga mid noqday dowladda Turkiga. Qodobka kale waxaanu ku dul istaagi doonaa ciidamada Israel oo gudaha u galay koonfurta wadanka Lubnaan. Boorsooyinkooda dhabarka ayaa la tilmaamay inay sitaan, waxaana sidoo kale muuqaalo la baahiyey oo si weyn uga muujinaya inay sitaan kitaabka ee Towreed. Waxaana la tilmaamaya fariintan inay noqonayso mid ay xilligani dirayaan iyo sidoo kale Lubnaan qaybo ka mid inay doonayaan inay la wareegaan. Wararkii ugu dambeeyey duulaankaasi iyo sidoo kale xilligani dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo waaweyn oo ka soconaya Bariga Dhexe, duulaano qorshaysan iyo sidoo kale cabsi xilligani xoogan oo Bariga Dhexe ka imaanaysa, waana falanqayn doonaa, si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Haddii aynu si toosa u dul istaagno qodobkeena ugu horeeya ee wasaaradda difaaca dowladda Iiraan war-saxaafadeed ayay soo saartay, Aljaziira ayaana baahisay. Waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay Donald Trump inuu ku fashilmi doono iskuday kasta oo ku doonayo inuu militari ahaan ugu farageliyo maran biyoodka Hormus iyo sidoo kale gacanka Cumaan. Iiraan waxay si adag u sheegtay, sidoo kalena cambaaraysay arrimaha Maraykanka uu ku howlan yahay ee ah inuu gacanka Hormus xilligani gebi ahaanba godoomiyey iyo sidoo kale in gacanka Cumaan oo xilligani fariin dhanka dhulka iyo sidoo kale maraakiib ku weeraro Maraykanku inay keeni doonto cawaaqib Maraykanku taariikhdiisa uusan iloobi doonin, iyo sidoo kale iskuday kasta inay abuuri doonaan fashilo aad u weyn, iyadoo la ogsoon yahay Maraykanku markabkiisii dagaal ugu weynaa in uu si weyn waxyeelo xoogan u gaarsiisay dowladda Iiraan. Haatana la tilmaamay in gebi ahaanba lagala cararay Bariga Dhexe kadib markii khasaaraad xoogan uu soo gaaray maraakiibta yaryar ee Maraykanka ee dagaalka ee xilligani halkaasi ku wajahanayeen dowladda Iiraan ka digtay inay la kulmi karaan xilli kasta cawaaqib aad u liidata. Maraykanka ayaana la tilmaamay xilligan inuu doonayo godoominta qorshayaal iyo sidoo kale qabsashada gacanka Hormus iyo sidoo kale weliba gacanka Cumaan. Waxaana la tilmaamaya inay dhammaanba arrimahani maanta u muuqanayaan kuwa Iiraan xilligan ay ku sheegayso inay tahay saacad kasta mid qaadi karta tallaabo iyo sidoo kale qorshe arrimahani ka dhana, iyo sidoo kale Iiraan inay xilligani tahay mid awood u leh kahortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kastoo maanta dalkeeda iyo sidoo kale tallaabooyinka la doonaya in xilligani lagu godoomiyo dalkeeda ay tahay inaysan xilligan indhaha ka qarsan doonin, ayna qaadi karaan fariin kasta iyo sidoo kale tala kastoo xilligani si weyn u muujinaysa inay abuuri karaan xaalado waaweyn. Iiraan ayaana la tilmaamay tillaabada xilligan hanjabaada ee kasoo yeertay inay noqonayso mid gebi ahaanba dhaawac iyo sidoo kale fashil xoogan xilligani ku keentay dowladda Maraykanka, iyo sidoo kalena u muuqato fariin xilligani hanjabaada si weyna la tilmaamay inay Maraykanka xilligan u qalqalgeliyeen. Maraykanka ayaa ciidamadiisa Bariga Dhexe xilligani xoojinaya, cutubyo horle ayuuna u diray Bariga Dhexe, waxuuna doonayaa xilligani qabsashada iyo sidoo kale xilligan inuu duulaan toosa ku qaado gacan biyoodka Hormus iyo sidoo kale weliba gacanka Cumaan. Waana tillaabada xilligani keentay inay si weyn uga digayso dowladda Iiraan, iyo sidoo kale tillaabada xilligani keentay fariinta hanjabaada ay dirtay dowladda Iiraan, ayna Maraykanku u sheegtay inay tillaabadani tahay mid uu xilligani si weyn ugu degdegay, balse cawaaqib xun uu kala kulmi doono. Halkaa qodobka markaa noga dhaqaaqna dhanka kale, qodobkaana dowladda saari doona, madaxtooyada Ruushka ee Kremiya ayaa si weyn xilligan iyaduna usoo saartay war-saxaafadeed, waxayna si weyn u sheegtay go-aanka Maraykanku uu doonayo inuu gebi ahaanba ku godoomiyo dekadaha wadanka Iiraan waa mid ay xilligan si weyn uga dhalan karta, ayay yidhahdeen, cawaaqib iyo sidoo kale shalayta aad u liidata. Way sheegeen Maraykanku inuu la kulmi doono tillaabadaas, ayayna xilligan ku guudiyeen Crimea waa Ruushka inay qaadi doonaan tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo suurtagalnimo. Ruushka ayaa la tilmaamay tan iyo markii dagaalku Bariga Dhexe ka qarxay inay noqdeen dowladda koowaad ee dhaqaalaha badan ay ka sameysay, dowladda labaadna ay xilligana noqotay dowladda China, Iiraanna ay noqotay mid iyadu si weyn uga faa'iiday. Waxaase la tilmaamay xilligani Maraykanku inuu u arkay in wadamadii waaweynaa ee quwadda dunidu isku hayeen, Ruushka iyo sidoo kale China, xilligani iyagu ay si weyn u faa'iidayaan, dhaqaalo badan ay ka sameynayaan dagaalka Bariga Dhexe, xilli Maraykanku maalin walba intaasu milyan uu si weyn u khasaarayo. Sidoo kalena dhibaatooyinka xilligani Maraykanku dhaqaale ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan iyo weliba awood ahaan xilligan ula daala dhacayo, wadamadan ay si weyn xilligan ugu raaxaysanayaan. Taa bedelkeeda, dowladda Maraykanka ayaa la tilmaamay inay tillaabadani xilligan qaaday iyo sidoo kale qorshahani inuu yahay Maraykanku mid uu gebi ahaanba doonayo inuu ku gudoomiyo dekedaha ee guud ahaanba wadanka Iiraan ee laga dhoofiyo shidaalka ee dowladda Ruushku ay xilligani iyadu dhoofsato shidaalka xilligani Iiraan, markaasi kadibna ay kasii iibiso dowladda China. Laakiin tilaabadan ayaa la tilmaamaya inay u muuqato mid xilligani ka dhana dowladda Ruushka iyo sidoo kalena tahay Ruushka ayaana gebi ahaanba xilligani la tilmaamaya inuu muuqdo xaaladda Bariga Dhexe inuu xilligani qaadayo tillaabooyin, qorshayaal waaweyn iyo sidoo kale arrimo xilligan uu ku xaqiijinayo ammaankiisa, nabadgelyadiisa iyo sidoo kale weliba dhaqaalihiisa Bariga Dhexe oo si weyn ugu ilaashanay. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale ka dhalan karto isku dhac Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka. Ruushka ayaana muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay in dowladda Maraykanku ay u direysay codsiye la xidhiidha inuusan taageero xilligani garabstaagu weyn uusan u muujin dowladda Iiraan. Laakiin waxaa laleeyahay haddii maanta dhaqaale ahaan dowladda Maraykanku isku dayeyso inay xilligani si weyn u dhibaateyso Ruushka iyo sidoo kale shidaalka uu dhoofsanaya xilligan, haddii ay isku dadinayso risaa ku samayso dhaqaalaha China iyo sidoo kale Ruushka halkan ay ka sameynayaana isku dadinay xilligan cunaqabatayso dekedaha ee wadanka Iiraanna isurisaag ay ku samayso waxyaabaha xilligani maraakiibta halkaasi laga dhoofinayo, waxaa lagu sheegayaa inay si weyn xilligan uga dhalan karto in dowladda Ruushku iyaguna ciidamo u diraan gacanka Hormus iyo sidoo kale inay qaadaan tillaabooyin ay ku garab istaagayaan dowladda Iiraan. Tillaabadana waxaa lagu sheegayaa inay noqon karto mid Maraykanka iyo sidoo kale xilligani Israel duulaankooda Iiraan ay keeni karto inay ku fashilmaan, iyo sidoo kale tillaabadaas inay gebi ahaanba xilligan abuurto xaalad cakiran iyo sidoo kale fashilaad weyn. Waana arrimaha maanta marka dhankasta laga fiiriyo abuuraya xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale arrimaha xilligani sida weyn uga sii daraya. In badan oo kamid ah dadka arrimahani sida weyn uga hadlaya iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya intaba maanta waxay muujinayaan dhaqaaq kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo la tilmaamaya inay tahay arrin maanta si weyn u abuuri karta xaaladda taagan, iyo sidoo kale la tilmaamaya Bariga Dhexe inuu weji kale sii yeelanayo, sidoo kale dagaalka Bariga Dhexe inuu xilligan noqonayo mid aad uga sii daraya saacadba saacadda ka dambeysa. Muddooyinkii ugu dambeysay, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda ee Mareykanka ayaa dhowr jeer maqaala ay qortay waxay si weyn ugu eedeysay Ruushka iyo sidoo kale China inay si toosa xilligan u taageerayaan dowladda Iiraan iyo sidoo kale inay ku hubeynayaan hub iyo sidoo kale weliba zaanad military aad u culus. Tallaabooyinka ayana Maraykanku u arkeeyeen mid gebi ahaanba dhaawacaysa xiriirka wadamadaasi ay la leeyihiin, laakiin wadamadaasi ayaa markaas iska fogeynaya taageeradooda wadanka Iiraan. Laakiin tallaabada xilligan Maraykanku la tilmaamaya inuu ku gudoominayo ee dekedaha wadanka Iiraan ee xilligan wax laga dhoofiyay ayaa la tilmaamaya inay keeni karto wadamadaasi inay xilligan u bareeraan garbisaagooda iyo sidoo kale qorshooda xilligan taageerada xoogan ee sida weyn ugu taageerayaan dowladda ee xilligani Iiraan iyo sidoo kale tallaabooyinkaas inay xilligani keenayaan arrimaha socda iyo sidoo kale tallaabooyinka maanta banaanka yaala. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaysay tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo banaanka taalla inay tahay fariin iyo sidoo kale tallaabo si weyn u xoojinaysa dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale xaaladaha xilligani jira inay tahay mid aad uga sii daraysa. Si kastaba haatee, dowladda xilligani Maraykanka ayaa la tilmaamaya in iyadu xilligani ku goodinayso tallaabadeeda iyo sidoo kale qorsheeda ku aadan gudoominta gebi ahaanba wax soo saarka shidaal ee dowladda Iiraan inay tahay arrinta koowaad ee xilligan uga adkaan karto dowladda Iiraan, iyo sidoo kale tallaabadaasi Donald Trump inay tahay mid uu xilligani si weyn uga shaqeynaya. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa si toosa u sheegay ee Israel inay qorsheynayso duulano waaweyn oo doonayso inay ku qabsato dalka Syria, isagoona tilmaamay qabsashada wadanka Syria iyo sidoo kale duulaan kastoo isku day ee Israel ee ka dhanka Suuriya inay tahay tallaabo uu ku sheegay inay tahay mid gebi ahaanba xadgudub ku ah ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada wadanka Turkiga. Waxaana tilmaamay Turkigu inaysan aqbali doonin in Syria la qabsaday iyo sidoo kale taasi inay tahay dowladda Turkigu mid ay si weyn uga soo horjeedo. Si adag u sheegay Hakan Fidan duulaan lagu qaada dowladda Turkiga inay tahay tallaabo xilligani si weyn ay dowladda Turkigu tallaabo kasoo qaadi karto qabsashada Iiraan. Waxa uu la macno ka dhigay xilligan inay tahay in lagu qabsanayo dalweynaha Turkiga iyo sidoo kale tallaabaan xilligan marnaba la aqbali karin. Arrimaha dhan kasta marka laga fiiriyo iyo sidoo kale tallaabada marka dhan kasta laga fiiriyo, waxay uu si toos ugu sheegay inay tahay midda keliya ee maanta muujinaysa dhaqaaqyada, tallaabooyinka, qorshayaasha liitay iyo sidoo kale weliba duulanada waaweyn oo uu ku sheegay in gebi ahaanba ay muuqatay in lagu dhaawacayo.
Nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale horumar xilligani kaana qaada deegaanadaasi. Waxauna tilmaamay arrimahaasi dhan kasta marka laga fiirinaya xilligan yihiin kuwa gebi ahaanba si weyn usoo gabagabeynaya rajo kasiga, sidoo kale tallaabo kasta oo ku sheegay inay tahay mid xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku geysanayso haatan dowladda xilligan Israel. Turkidu waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwa gacanta ku haya dowladda xilligan Syria, hogaamiyaha wadanka Syria halkaasi ku haya, iyo sidoo kalena yihiin kuwa Dimashq iyo sidoo kale guud ahaanba Syria xilligana dhaqaalo badan ku baxshaa, iyadoona la ogsoon yahay qaybo kamid ah buuraleyda wadanka Syria inay gacanta xilligani si weyn ugu hayaan Yuhuudda iyo sidoo kale horeyna ula wareegeen. Mar kale duulaano xooggan ayay doonayaan xilligan Yuhuudda inay ku qaadaan Syria. Yuhuudda ayaana la tilmaamay inay wadaan dhulbalaarsi aad xoogan. Turkida ayaa la tilmaamay tan iyo markii la weeraray Iran inay dareemayaan inay wajahayaan khatar iyo sidoo kale inay qabaan cabsi weyn oo la xiriirta duulaan uga yimaada Israel, waana sababta la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey inuu amray madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kordhinta gantaalada iyo sidoo kale xilligan wax soo saarka dhanka hubka ee dowladda ee xilligan Turkiga. Waxaana maalmihii ugu dambeysay la arkay dhoolatus uu sameeyey Erdogan, taasi oo muujinaysay gantaalada ridada dheer, iyadoo uu sawirna iskaga soo qaaday Erdogan. Tallaabada ayaan ahayd fariin uu u diray Israel iyo sidoo kale inaysan kusoo degdegin dowladda Turkiga. Cabsi weyn ayaana laga dareemaya gudaha dalka Turkiga iyo sidoo kale inay duulaano xoogan kala kulmi karaan dowladda ee xilligan Israel, iyo sidoo kale tallaabadaas inay ku sheegayaan dadka arrimahani ka hadla inay tahay Turkidu mid ay xilligan wajahayaan khatar aad xoogan. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabayn doonaa ciidamada wadanka Israel waxay gudaha u galeen koonfurta wadanka Lubnaan, iyagoona gebi ahaanba si weyn la tilmaamay inay nabarka ugu sitaan boorsooyin ay si weyn xilligan ugu qoran yihiin inay sitaan kitaabka ee Towre. Fariintan ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale u muuqato in nidaamka Israel ee Netanyahu uu hogaaminayo uu xilligan yahay mid askartooda ku dhiirigelinaya inay ku jiraan dagaal diineed, oo ayna doonayaan xilligan si weyn sidaasi lagu howlgeliyo ciidamada wadanka Israel. Israel ayaa muddooyinkii ugu dambeysay tan iyo markii dagaalka adag la galeen Iiraan sameeyey hoos u dhac aad u xooggan, haddii aan leda dhanka militariga iyo sidoo kale dagaalada, haddii aan la dhanka dhaqaalaha. Waxaana gebi ahaanba la dareemayay burbur iyo sidoo kale fashil xooggan oo Israel ay dareemaysay. Laakiin maanta Israel mar kale waxay doonaysaa duulaan ay xilligani ka dhigayso inuu yahay duulaan diimeed inay qaado. Inta ayaan ku sabirinay bayntiin qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga, sida amaana la kulanta dambe oo xiisa.